Waxaa maqlay Hodan Online waxaa u shidan heestii ahayd hadduu tegay oo dhaqaaqay, maxaa ahayd, hool limin yaa ciil qaboo rafaadsan. War anu heesaa iskuma ficnaya ii shida. Gabadha waxaa arkaya dad dhahaya waa la furay, waa laga tegay. Dee naa nin tagay wuu tegay. Dee iyaga qalbigeeda lama husan tegin, iyada lama husan tegin, way joogtaa. Waa naagtaa saa u qurux badan oo saa u laandheeraynaysa. Qof tagayna oo ku furayna mar labaadba wuxuu chance kuu siiya adduunkaaga inaa mar labaad soo aragtid. Dad xaq u lahaa inaa shukaansatid inaa mar labaad soo shukaansatid. Sideedana gabadho haddayba mar intay nin soo guursatay, ilmo soo dhashay, ninka dambe ay guursatay nolosheeda minus iyo plus midna waa inuusan ku noqon. Ninka ugu horreysay oo aad nolosha isku bilaabateen adoo indhala aa guursatay oo waxba kala garanaynin, laga yaabo inuu ku saameeyo oo isdhahda hadda xagee ka bilowdaa. Laakiin naag mar soo garoobaysay oo ilmo haysata, guri waxay ka mid tahay qof ku soo booqday oo gurigaaga intuu kugu yimid kula qadeeyay oo kaa tegay. Suma galbinaysa, dhahaysan bye bye, daaqada muraayadda inta ka fiirsatid baska xaggaasaa laga raacaa ama tareenka, ciao aa ku dhahday buu la mid yahay, because noloshaadi baad soo shaafi garaysa, noloshaadi adigaa usoo tiriya tacabeelay. Naagtan waa naag business haysata, sidaa u qurux badan. Nin tagay muxuu kala tegaya? Waa waxba de. Hebla waa laga tagay. Naa waxa ninka idinkaa wax weyn u arko oo wax khatara u arko, nin minusna ma noqon karo, plusna ma noqon karo. Noloshaada adigaa minus iyo plus ka dhigi kara. Waa inaa noloshaada adiga aad meel iska soo saartaa. Waa inaa noloshaada adiga u adayg aad tirahdaa, okay, maxaa qabsan karaa? Ninkoo kula joogiyo ninkoo kaa maqanba waa inaa noloshaada, maxay hayta, aa u dagaalami kartaa. Laakiin nin tagay, walaal, waxba kaalama tagaya. De qof shaksiyadaadi baa tahay, qofka adigu tahay baa haddii lagu guursadana guriga ku joogtaa, haddii lagu furana aa ku joogtaa. Shaksiyadda iyo caqliga iyo inaa horumar samaysatid, inaa business samaysatid, inaa adduunka la jaanqaatid, inaa isqurxisid, inaa labisatid, adigay kaa go'daa. Nin inaa u aragtid wax weyn inuu kaa tago aa guriga hoosta kasoo xiratid oo oydid, waa adigay shaksiniyo xumadaada. Inaa nin u aragto uu kaa tagay aa ku dhahday jaa walaal macaan, Allah ku nabad yeelana, dee waa adigay shaksiyadaada. Ma fahanteen? Marka gabadhu marba hadday intay garoob noqoto ilmo dhasho, waa inaad focuska saartaa ilmahaaga sidaa u korsan lahayd, noloshaada sidaa horumar u gaarsiin lahayd, sidaad hadaf u samaysan lahayd, ilmo tayale oo quality leh sidaa usoo saari lahayd, sidaa naag adag u noqon lahayd, sidaa business iyo lacag ku samaysan lahayd, sidaad wax u baran lahayd, sidaa noloshaada horumar uga gaari lahayd. Waa inaad ku fikirtaa. No, inaad ku fikirta nin. Nin wuuna imaanaa, wuuna baxaa. Nin Soomaali minus iyo plus midna ha ka dhigan, walaal macaan. Nin Soomaali waxba ma soo kordhinayo, runta markii laga hadlo. Ma garanaysaa? Mana yaana la is caruureyna. Naag kastoo ilmo soo dhashay, adeer, noloshaadii horeetiyo taana hadda haysatidba ka feker. Ninkaaga hadduu ku imaado, alxamdulilah, dee ha joogo. Maalintuu baxana ha baxade. Ilaahumu hadda intuu ku furo 200 oo naagood guursado, I don't care. Maxaa kaa gala? Adi noloshaada wado taas.
Iyadoo leh annagaa guur ka warkeenay, gabdhow noloshiina horumariyo, nolosha guur maaha.
Walahi waa waali in lagu aruuro maalin walba nin candhadiisa hoos lagaga aruuro.
Koobaad waxaa weeyaan in baahi loo guursayo. Please gabdho, 455 baa daawanaysa wax daawan doonana ma ogi.
Waraa 950 baa tiina, dhageysta waanada Hodan.
Guur xal kuuma naqdo. Haddaa isleedahay nolol adag baa ku jiraayo, nin rich ah helay oo lacag loo noloshayduu bedeli, cid noloshaada bedelaysa male aan ka ahayn Ilaahay ku abuurtay iyo adiga gacantaada inaa wax ku bedeshid. Guur xal kuuma naqdo. Way jirtay zaman ay gabdhuhu ku ducaysan jireen, "Ilaahow nin hanti la isinow." Waxaa tiraa, "Ilaahow hanti isii," because ninka hantidiisa inaad calfanaysid ma ogid, inuu kuu quuraayo ku siinayo ma ogid, inaad si xalaala ku cunaysid xataa ma ogid, inay xoolaha si xalaal yihiin xataa ma oga. Guur xal kuuma naqdo. Codkayga ma maqlaysaa mise waa khayliya? Guur xal kuuma naqdo. Weligaa ha u guursanin ninkan waa ku dhoofaa dhoofinaa. Marka wuxuu igu yiri waa kuma dhoofinay. Walaa joog aan ku ceshano, anagaa walaashaana, walaa anaga na warayso. Guur xal kuuma naqdo, fadhi xaafadaada.
Waxaas waxaan ka dhageysan lahaa dhammaan. Waa idin salaama horta kow dhaha. Faadimo Cali ma degte. Waxaas dhan waxaan ka dhageysan lahayn Hodan haddii Allah u naxariistay xaajigeeda markuu dhintay ay dhihi jirtay, "Hebelow, haddaa dhimato anima guursanay, jannadaan ku kulmeynaa, labadan iga badan yaa." Hadday intay dhexda xirata xaajigeeda ballantay ka qaada la joogto, xuralceynta jannada u noqon lahayd ee maxay ahayd shaqaysan lahayd. Jaamacada aadaya nagu tiri, ma naqaa meeshay ku dambeyso.
Caasha walaal mudgal soo gaadhay maageyo ku soco.
Marka waxaan ku leeyahay lifeka ay soo gasho waxaan xasuustaa gacanta cabaayadda ama marada salaada markay wax yar ka degato xaajiga oo commentiga ku dhaho, "Astur, kor u qaad, jiid gacanta dad." Ay tiraahdo Commentigaa laygala hadlayaa.
Caasha mudgal. Hadday geli weydo futaada faraynaysa waa ku tuuraa baastaradiin, sax.
Waxay dhihi jirtay, alla xaajiga commentiga igala hadlaya waa run, gabdhow is asturo, makeupka iska daaya, isqaawinina. Haddana waxaa u jeedaa sida gabdhihi yaryariiska Muqdisho, ubaxa feega, ayadoo ubax weyn oo feega iyo surwaal jeanisa iyo wadato. Aadnaa dhibkaas dhan noo soo jiiday, surwaalka jeaniska cabaayada tuste yaa. Marka ani Hodane waanadaada waxaan qaadan lahaa markaa qadaamada ahayd oo Masar ka shaqaysanaysay, odaygan oo dhahayo ilmahayga Sweden aan Masar maxay tahay uga soo raadsado meelay degaan iyo xaafad iyo naa shukriya muudgal walaalay.
Waabay ugu jirtaa Shukri, waa Shukri, Shukri dhala dheer bay wadataa, ku soco, waa tuuran.
Marka Haa, marka waxaan ku leeyahay wadaadka miskiinka Allah yarxamo, markuu Masar tego iyadoo walaashiis u shaqeynayso ay tira i guurso, halkaana xitaa kuu deganaana, madaxa ee ka gashay, ma garatay? Ilaa waa taa iska rafaadsaneede. Waa uu guursaday raaliyo iyo nus. Waxaan ku leeyahay saasay ugu shaqeyn jirtay, 10 saac habeenimo quraacdiisa diyaarin jirtay, hadduu dhaho isdad way isdadi jirtay. Xaggi xagga waxaad ka dareemaysaa qof xabsi ku jiray.
Walaal Muudgal inantani muudgal.
Asturnaanta kamay ahayn daacad, ninkaa ku asturi jiray, ma garatay?
Sax.
Wiilkii oo 2 bil mootan waatay dharka dhigata 4 bil habeenkii asaayada ka dhaceysay. Subaxi ku xigana waxaaba arkaya Axmed Zaki iyo Laki iyadoo ku dhegan. Bilo kadibna waxayba soo dhejisay Laki waa sixirey, waa abaalaay, hal qofoo saaxiib male dadka dhan ee yacni London sidaa aragtay asayridka u sameeyey, 4ta bilood ubadka u haayay, u adeegi jiray Faiza Amiir iyo aawo.
War ninka Hooyadii xitaa way u tacsiyadeyn weydaa layidhi waa abaalaay. Wallahi anigu waa nac dadka bilaabaalkaa, waa nibcahay.
Ilmaheeda ayay Waa bilaa abaal. Cunugteeda ayeedeed waa fiira, xataa hadduu intuu guursado furay bes iyadoo waxba u dhalin, meeshaas xaq baa dhex maray labadaas qof, ceesh baa dhex maray. Waxay ahayd inay tiraahdo sodohda ekis Allah u raxmado, xaajigayga ekisoo samir iyo iimaan, geeridu waaba loo jooga, naa gobonimo male. Naagta waa canfaray tiri Nimcaa Cabdicasiis, gabar la dhaho reer Diri dhibaa, waxay tiri Ciisaha hooyadeeda way sheegataa, laakiin naagta Soomaali ma aha, waa canfariyad, waa canfaraa la yiri, ma garatay? Isku soo wada duubee Hodaney, haddaad tiri guur faa'iido ma leh, horta guur waa kaa Yurub ku timid kow, oday kaa weyn oo ku dhali kara, xaajiga Allah yarxamo, nin wanaagsan, sharaf iyo dhaqan leh, ku asturi jiray, yaa soo dhaqanka kugu hayn jiray uu ahaa. Maalintuu dhintana Soomaalidii kuu kacday hal xaba midaa maanta saaka wici kadha kuma jirto. Jazaaradnimadaada halkaasay ka cadda. Waa mida mid xigto, shalay maa waalneed mase maantaad waalantah? Ibraahim kaa lahayd in adeerkay weeye oo xishoon weyda xitaa naag maamaayo intaasoo caruur dhasho, 40 sana, 40 jir kama yaro maaha dee, baryarta ay gaabanta maa inay saqiir tahay, dhalin dhafoore ku taalaa saaxiibtu gabadhuu la qabay marwadiisa koowaadaa ka yar, gabadhan kalaa ka yar. Marka kaa shalay afka kaa afka sida
Caasha abaay, gabadha gabadhay toos ugu socotaaye dee qolka saas cadaalad maaha.
Muudgal hanaa muudgal Hadhow adiga dhaqdi haddaa rabti fikirkaaga.
Haye haye.
Aniga naagta iwaaninaysa waxay tahan sheegahaya. Gabdhaha islaameed guurka ha ka xirin, jaceylka ha ka xirin, fursadaha dhoofka iyo lacagaha ha ka xirin. Waa la guursanaa. Faarax Soomaali hadduu xumaadana waa laga sii soconaa. Naaya adba waa ka nooshahay. Shalay adigoo maamaayo laba caruur leh oo agoona korsan weyse.
Wiil Abaayey waxoogaa qurxi.
Haa, maya, hadda waxaan ka wadaa iyadii oo guur soo marta, gabadha da'yaroo hadda 18 20 guursanaysa.
Adigu su-aalan ku weydiiyo.
Caashooy, gabadha falanqadeeda u daaye.
May, waa u daynaynaa.
May, hadda ha guursanino.
Laakiin xoogaa xoogaa dad dad waxaa jira oo maaragtaa dhibsaday.
Falanqadaada xor ha noqoto.
Marka xoogaa yar
We don't care about it. Hadday rabaan iyagana siday rabaan
Dhibsadaan iyaga u taala falanqo maxaa kaa galay Xaasho, qolka yaan lagaa damin walaal.
Siday rabaan ha dhigaan.
Maya, Qurxi, qurxi, qurxi walaal, qurxi, anigu waan
Falanqo.
Maya.
dardaaraya, ku soco.
Caaisha xabiibtiyey, wixii anaga social media ku arka maa kuu sheegaya mase jeebkayga wax ah?
Ku soco, ku soco, may jeebkaaga maaha.
Armay Hodan aroostay iyadoo sanad Ibraahim qabto qarinayso ama meher beena life noola soo dhigay Faiza Amiir duubtay ya oo wakiilka ay iyada iska ahayd. Armay lifeka ku dhex dhunkatay, arma iyadii oo kofee doonatay intay Ibraahim isku duubtay sidii qof mara ku samaysa dharka beejka markay wadato, mase adiga snaabka kalama socon ay tiri in adeerkay dami walaxmi soo Faadumo buraanbur soo sax ma ahan. Naagi ilmay gubaysa guri fadhiyo, gabar islaameed ay ku xumeeleed. Shalayna hooyihii ilmaheedii odaygii kala geysay oo lalahaa ninkeedii hore xaaskiisa Sweden joogta naakaali wuu dhimanaa, I don't care lahayd. Haye, maalin walba guri inta daaqada ka gashay daaqadaa kasoo baxe. Laakiin Ibraahim nin caqli badan uu ahaa, intaada sacsicinin oo suuqa ka saarin isagaa iska kaa soo saaray.
Gabdhahana way guursanayaan. Hadda ubaxa qofka u sididna mid kaloo luuqluuq ah waa, laakiin markaa waxaan kuleeyahay aqli yeelo, ninka dambe oo aad minyaro u noqoto naayaa qarso. Laakiin anaga suuqa dadka kama xiraysid, absolutely waa la guursanaa, laakiin anaga minweynayaasha qalbada jebin mayno, ma fahamte? Gabar maskiinada waxaa isleedahay marwadii koowaad jebi. Wallahi markaa naag kaa taqalusta oo tani sii joogta ku hesheen abtidiisa ilmo u hayso ya habeen waxaa xasuusatiin, haddaa xasuusatiin life ay soo gashay. Way badbadaysaa, waxay leedahay umulo ah stressa igu furan, iga daaya waxa i su-aalaysiin, waa akhlaaq xuntiin, nin uma nooli. Ani waxaan leeyahay gabadha, what happened? Maxaa helay Ibraahim? In adeerkeed dhiiggayga dami walaxmi ma aheeno, jeceelkeeda ma aheeno oo lifeka laisku duubayay maalintuu London ka degtay. Yah, what's going on? Anoo dhahay ah waxay meesha kusoo qorta commenti, walaal ii soo celi ninkayga. Noone naga aamusnaya istubradii, anaga ninkaa ma qaadine, naagtan iiga bax qolka. Naa inta luuqa loo soo galaa layiri ilmahayga hooyadood kuma dhaga hadli kartid. Telefoona usoo dhaca qadka qofka qolka jooga Caayishaad wadda lambar usoo dhaco. Waa dareemaysaa.
Oo ma ogin, ma ogin, Ma ogin sheekaas, ku soco.
Wallaahi xan fresh iyo meelahaas dadka wax duuba iyo dheg fiiriya. Inta qadka loo soo galo wax yar ee hawada naga maqneed ee waxay timidba ayadoo la dhehayso waan ka baxayaa lifeka nabaday muudka dhan ka qasmay. Isla markiina dadkii wax falanqeynayay waxay yidhaahdeen holcise iyo qolalka soo furteen xidigta Jarmalka iyo yah way usoo fuushay. Maalinta dambe ilmo adeernimo iga wareejiya diraan nahey dhahday. Waxaa la yidhi maxaa Ibraahim ku dhacay offline, qolkana wuu soo galay. Naayaa commenti naag islaameeda qori karto, adigaa ciwaan kale iskaga soo qori karo, ilmahayga hooyadood ma dhihi kartid. Ninka waa nimaa kaa qaaday, asaa ijeclaad ii yimide, iiga bax qolka, waxa ii qorqorine adaa rabtiduu yiri inaad ku socotid, cidna kaama aqli yaro.
Abaay adaa ku
Maalintaasaana waxaa u maleynaa inay eersato loo furay, macnihii lagu furay hala soo sheego.
No, no, no. Fiiri, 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 adaa ku watay markaas waxay ahayd oo maamo oo dhimatay u tacsiyeyn diiday.
Maamee hooyadii soo dhimatay u tacsiiday weydaa layidhi waa aniga soo helay warka newskiisii.
Qofku wuxuu soo dhahay ninkaaga tacsiyaa gashay, maxaa ugu tacsiyey weysay? Markaas waa markay caytantay.
Ku soco in Saham.
Sundus, ku soco.
Haa baay, may ani tacsidaas wallaahi Tacsidaas ma arkin.
Maama sug soo dhigtay Saham toosay.
Gabadhan Samaaxa miya? Samaaxa waa ta iga gabadh iga hooseyso. Haddii
Saham baa ugu qoran baa umalayna. Saham, ku soco.
Haa, qofba wuxuu arkaa marka iyadaa iskaga socoto.
Samaanta samaanta In baa qarsoonayd waa soo akhri samaanta way ku soco. Maxaa muudka ugu noqota? Samaanta ma hadlaysid miyaa? Hodan miyaa kugu dhex jirta walaal? Sagaal jeer oo horena way soo qabsato, waa Hodan, isma kala ogaan. Hodan walaal isxij ha isku imaan qolkan. Meeshan waa falanqo.
Caashaay ma jiidaa talo caawa falanqada ma isku qarxiyaa hadda?
Weliba Hodan say u nacabtahay falanqada, qolalka madax madax bay isugu soo
Habriga ha isku qarxin, ha isku qarxin, ha isku qarxin.
Waxaas wax ka fiican anaa idiin soo maqla hadeertaan intaan qadka ku jiro sheeko cusub aa idinka dabageynaa, dhegeysta.
Abrodaaga isku qarxiyo waa ku bari.
Maayo, ha isku qarxin. Meel lagula soo hadlay ma waxa lagu diri weeyaan.
Ana
Dirwi niyo inaad noqonayso maroonkaba ma Ma adaa iga horeeya misaa ku socdaa qalbi wax yar aan dhex marsanay.
Waxay dhaxan cusub aa idiin soo helay, dhegeysta horta. Anaa kaa horey wax yar xan fresh aa idinka dabageynaa, dhegeysta.
Ku soconay.
Waxaa la dhahay Hodan waata Ingiriiska intee kasoo duushay ee waxay imaada Dubai, moogtahay? Ayaan horeed waatay dahab beena xayeysiinayso, dukaamo iyo tagtagayso, gabadhan la dhaho Adna ay ku dhaga hadlaysay.
Sax.
Way ka tagtay oo Ingiriiska ku laabatay. Haddana markii Ramadaanka uu sii dhammaanayay cimriay aaday. Cimrada markay aaday Nairobi ay tagtay, haddana Dubai ay ku laabatay. Waa marka ee gabadha la yiraahdo Sahro Bura Burle eg maal Buraale ay wada joogeen oo ay dhehayso oo stiil dumaashidaya airportka waxay tiri yaa kaa soo qaadayo dhaayadan ku jiro, dhaayadkayga waa laiga wasaqeeyo baqbaqbaq. Waxaa la dhahay wada hadal ay ku jirtay Sahro Buraale oo ay ku heshiisiin rabto Hodan Online iyo Ibrahim.
Haye, warbaadu kugu dhan yahay.
War War cusub wax tirta hadda intaad meesha idinkula jira laiga daba keenay.
Haba arkay kool baa kusoo galay.
Haa.
Sax, maasha Allah.
Marka ma ogi meelay kusoo dhamaatay hooshooda, laakiin waxaa layidhi waxay Dubai ugu laabatay oo Nairobi intay uga tagtay Dubai u tagtay waxay ahayd gabadhaas inay arrintooda ee dhex gasho, wayna ku dhex jirtaa weli.
Adkaatay oo fogaatay, adkaatay oo fogaatay. Yaa kale information haya? Anaa haya, soo qor.
Iyo Soomaalidu waa imtixaan waa.
Aadhe.
Caashe meeshay xanta ka keena annagu waan ka ogaano.
Wallaahi bilaa ku soco siman simanay ku soco.
Yara siiya bal mana mana isku qarxinaya laakiin Haa, ciyaalkaa soo seexsanaya gabdha inkastoo markaa soo tukado kadib cishaaga xanta usoo fadhiistaa, inkastay ahayd markaa sii seexanay inaan tukado, laakiin waxaa idiin sheegayaa gabdha.
Sax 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 sax. Naagtan waa naagta cusub ee Ibraahim sawirkeedan ku ilaaway. Naagtan waa naagta cusub ee Ibraahim guursaday. Hoodan odaygeed ku soco.
Haa wallaahi, falanqada meel xun bay gashay. Horta falan in adeertay waxay taqaanaa, ma taqaanaa, Soomaali oo dhan waa la falanqeeyaa, hore u socdaan.
Sax.
Qol bay iska soo furanaysaa ama video bay soo duubaysaa, way isku kaa qarxinaysaa. Naag la gaari waaye baa ahay, naagay balaayo ka dhacday baa ahay, sidan iyo sidan intay ugu naxsanayeen.
Haddaan kuu shidaaya Iyadoo le muhiimadu nin maayo ku soco.
Haa, cadowga iyo maxayga cadowga waxaasay dhahdaa moogta.
Sax.
In adeer hodanay birta caawa kaala degi lahaa, laakiin waa kaa laandheereynayaa. Mideeda kaleeto markay falanqada imaato isqari, waa qolalka ha soo qabsanin. GB soo qaado, kafee karso, qaxwo cab, markaa kuleel dareentid biyo qabow kusoo qabayso, fadhiga imow, sharaab yar shiido, jawi degan. Laakiin gabdhaha Soomaalida oo dhan Hodan qalabaday jebisay, sagaashanka dhaga kale ha isku rogay. Haddana waxay qalabada u jebisay, qurux bay ku bahdishay. Naawaaba caburay falanqada ma Ibraahim wax iisoo akhriyo talo.
Naayaa waa meego naa waa maxay simanay meego namaan ku habaarnaa.
Maya, habrodaagay hara waxbaan yar rabaa inaan yar sheega dee, waayo qof gabdhaha hadda ka mid ahayd baa waxay tiri mataqaanaa, maya waa iska rabaa ani walaashay haddii la keeno, haddii sima la keeno xitaa ka nixina jiida. Guys, waxaa idiin sheegayaa ubax bay hoos hoos u sidataa la yidhi sooma.
Wallaahi bilaa sidii style baan ku habaari.
Ah, may habrodaag, may wallahi gabdhaha kuma fogaanayo, waa soo laabanaya. Fiiri, waxaa la yidhi ubax bay keentay, ubaxaasaa hadda ani xitaa waxaas leeyahay talow kaa shukaansanaysa miye ubaxa u waday? Ani xitaa waa walwalsanaya moogta caasha habrodaag gabdhaha kamid ahaa ilaane.
May meel kulama joogtee, no, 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 no.
May dee Nairobi la aaday mooho, hadday rabto walaa Minnesota iska imanaysa ayaa og.
Taa uma wado. Walaa manama Nairobi maxaa ka gelin?
Caasha hodan iskuma hadlayn karee. Marka wax ani hal baaqaa siin lahaa, hal talaa siin lahaa, waxaa dhihi lahaa in adeer macaan, haddaa wax guursanaysa nin naaqab ha guursanin. Haddaa rabtid inaa kuusoo duceyno, haddaa rabtid inaa ku sibood gareyno, yaa in adeerta kalena way isoo tuursataa hadka muud inaa ka gala iroon kooni soo dhowow qalbi. Marka waxaa dhihi lahaa hodane gabdhaha nimanka
Waa dhaha waa ku salaamay, adaa kuu soo korna ku salaamay.
Maya, caasho darteed waa ka laandheereynayaa ya waxaa dhihi lahaa hodane qalbi, nin naa qabin guurso.
Ku soco ku soco. Hadda qolkaygu waa dhex mar horaa baa qofkii hodan difaacaya waa soo kori karaa.
Ha ha may dhex waaye. Absolutely, laakiin ani maadaama aan guddida qolka ka mid ah inaan isku qarxiyo xaq maaha mogtahay. Marka koraa ka goosanaya. Anyway, waxaa idin dhihi hodane, waxaa ku leeyahay walaal adig iyo intii kula mid a, aniga horta nin naaq siman ahaan waa necbaa nin naaqabo, beri baa lay gaaday, mar damba layma gaadayo, waayo bahalkiisa xunka xitaa waa uska ka fogaada, cudur buu sidaa 150-ka cudur walaa adoo gogol sameynin adoo waxba sameynin baa xanuuno laga baqayaa.
Boqol iyo konton cudur bay sidaan.
Marka ka waran bal haddaa intaa horuruf dhahda nin naag wax habeenna xaggan la aaday, habeenna xaggan oo Clorox xitaa haddii lagu dhaqo clean ma noqonayo. Marka gabdho hadduu xadaa xitaa gadaashaada adoo ogeyn ha xado, meelaha soo gagashto isagay u taalaa, laakiin naagaa og tahay inta loo hoydo laga soo tooso habeen dambe adil lagu yimaado, disgusting waay walaa. Gabdhihii Afrika joogaa ka dooday say u yeelaysaa adoo Yurub joogo Haa, adoo Ingiriiska joogo.
Naagta iminkaan tuuray hodan baa ku jirta. Ama waa kuwuu qabo ee cusub way soo qabsanee hadal baa la dhahaa way aamusee way soo
Dhilada dhulkaa ka taagaynaa. Nagaba baloog caasha ma lacag inoogu fadhidaa mise anaga TikTokena. Marka gabdho, haa walaahi bilaa talaa idin siinaya, nin naa qabo qashinka ku dar, ninkaa shukaansanaysid naag ma qabtaa, kitaab jaamaca gacanta u geli, dabagal, maalintaa kusoo ogaatid adooba jeclaano qalbigaaga siin, taraashka ku dar walaahi.
Taraaka ku dar, yes.
Waxaa keligaa leeda wax ka fiican male. Hodane, adoo quruxdaas leh, sharaftaas leh, cizigaas leh, lugahaaga ku istaagtay, yes, gabadh rageedaa tahay, horaa u socotay iyadoo soo dhoweynaabtay.
Wacalaykum salaam iyadoo maqsuudo. Ayaa maxaa dhahdaa?
Naag isku tashato, calaykum salaam, naag isku tashatay oo shaqaysanayso inay kolba nin naag qabo.
Ha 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 waa iyadu, waa iyadu, waa iyadu, waan gartaa.
Haa. Caasha iiga bax, iiga bax habar wadaag. Haa, naag nin qabo adoo raalli ah, fiiri, naag nin qabo oo uskaga hodanay anaga ubaxyadana luuqyada laga gelaysa walaal naga daa iyo nimanka marka hore aa wax soo saaraysa. Mideeda kaletana oo waxaa la imaataa nin keligiis ah. Haa, waa kugu sibood garanaynaa haddaa dumar leenahay. Kasoo laaba haddana gabadhan wax weyn baa wallaahi bilaa ka qaldan.
Wacalaykum salaam. Sahriina sugan.
You know why? Guur in adeer ma galo. Naag dhehaysa haddaa gabdha aragtiin ninka waa in adeerkay, nin Faarax waa Faarax. Badda haddaa gashid meel dhanaan iyo meel macaan meel leeda, no, waa same. Sahrina soo dhawo, calaykum salaam qalbi. Haddaa badda dhankaa ka gashid dhankeeda kale waa isku mid.
Yes.
Gabdha waa isku dhadhan badda. Faarax in adeer ma galo.
Ninka shisheeye inuu kaaga fiicnaadaaba laga yaabaaba. Qof xun oo haddaa aragti guur in adeer ka dhex raadinayana waa qof laangaaba qalabadu jaban tahay. Wallah qofkii Ilaahay oo isku kiin fahamsiiyo baa halkeeda ah.
Aa wallahi.
2026 naagta dhahda nin baa lacag ka sugayaana bowdaday ka jabtay, midideedii baa uus ku jabtay, caloosheeda midi baa ku dhex taagan. Shaqayso, kor isku qaad, hore u soco, nin waxba ha ka sugin. Ma fahmaysaa? Hala shaqaysto gabdha, hore ha loo socdo. Nimanka naagaha qabana iyo taraashku waa isku mid, ha laga fogaado. Haa, adoo blue mag ab guursadaa lagu qaatay, nin naaga qaba intaa guursan lahayd. Waa soo dhiga koonisa ku salaamaya, ku socdo gabdha.
Wallaahi firii dhaga hadal badana meesha ku jiro. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Walaalay, quruxda horta balsaa ka ogeyn ma laga bedelay? Quruxda la gashanayo abaayada lambar 15 gabdhaha two alifka ee gashtaan, qurux maa lagu daray? Taasna wax waaye dhaga hadal firii aan fahanti. Wax qurxoon meesha kumaan arkin. Dadka leefka u yaqaano, dadka ma arkin haddii la is cadeeyo oo balaayo la iska dhigayaa qurux loo malaynayo.
Muhiimay muud gal. Sax.
Ma fahanti? Wax qurxoon si maray anigu ma arkinine, dadkaana leef aan aqaanaaye walaal.
Qofkii muud geli waayo dee madaxaanu kasii taabanaa. Muud gal haddii lagu dhahay muud gal.
Xoogaa bal quruxda gabdhihii hore qurqurxoonaana loo raadiyey, ma fahanteen?
Dee geli weyda hoosaa tegaya.
Qurux anaka maana arkinine. Mideeda kale, run waa Caasha, qolkan qabyaalad waa ka xaaraan. Anaka markaan Caasho la joogno qabiil falan qaaldhaa magaceena nala dhahaa, ma fahanteen? In adeerkeen waan falaqeynaynaa, in adeerkeen waan falaqeynaynaa.
Tiim qabiil baan rabnaa.
Simanay beri haddii lagu keeno waan ku falaqeynayaa.
No Tiim qabiil waaye. No tiim qabiil.
Aniga falanqooyinkaaga simanay qaar waxaa ku jira baadargaray, ma fahanteen? Haddana waa kasii soconaya, ma fahante? Waa iska caadi. Marka wax qurxoon annaka maana arkine, dadkan beenta isku daldalaayo ha iska joojiyeen. Walaahi bilaa gabadha hadda kuu soo korta Caasha maaragti iyo gabadhii hore u qabay 1001 jeer asweer goodka qurxoon asweer, wallaahi oo bilaa oo talaahi.
Sax.
Fiiri dadkan yaa naga hadal.
Hadda Magmagatadii maa taageertay? Kaat.
Magmagatada danaheeda dee magmagato taa maxay ka galaan? Naag walba meesha is dhigto, wallaahi naag walba meesha is dhigto ma arkinin ayada u taalaa.
Waa quruxley dheh. Laakiin aniga igu qaraartay, anigu miyaan ninka miyaan dhaqaajiyey?
Waa qaraaraysaayo.
Naa ninka nooga qaad meesha ku tag.
Way qaraaraysaayo. Naag Nashville deganaa lala qaba, ma fahantay? Oo miweyntiya oo inaabtidiisa oo ilmihiisa u dhashay oo la jecel yahay oo la koolkoonayo inay qaraarto way ku qasbantahay.
Haa.
Abaa waa qaraari kartaa, ama derbigaa ka booda ku noqo, ama aysa ku ceyrsato, ama Ibraahim hoosta ka gal. Wax naga kaa gala mala adiga laftirkeena kuma naqaana qabiilka hataa laftirkeenaba. Qabiil kaala isfalanqee oo qaabdarada ninka kusoo gasho kaala baa nooga sheekay balan kaa dhegeysanay. Haddii kale ninka reerkiisa u daa. Nin kastoo wareegana maarkino gabadhaas weyn oo u joogta hadday samarto oo ilmaheeda korsato oo shaqadeeda, iskooladeeda, wax danaheeda ay ceersata maarkinino ayada la u noqonaya shimbirkii buubaal dhahay irsaaqadiisa waa dhulka, ma fahanti?
Sax. Yes.
Ibraahimow, geedaha ku dheg, darbida naa kala dhac, London usoo dhoof, Dubay iyo Nairobi tag, qaar kaloo London joogoo naqaana shukaansaa ilaa hadda, ma fahanti?
Sax.
Adee kuu taalaa, ma fahanti? Laakiin gabadhaas gabadhaas islaameed oo abtigaa dhalay, abtigaa ka inkaarsanin, gabadhiis ama si fiican ugu dhaq ama si fiican isaga fur, ma fahanti?
Aad iyo aad. Hoosay tahay.
Marka simanay in adeer aad baan kuu salaamay, waana kuu xiisa, waa kuwa ayaamaha, ma fahanti? Adiga leertaba aad baan idiin waayay.
Waa kaa qaaday miituu qalbi, soo dhawow.
Waa dhawaa qalbi, aadan kuu salaamay adigii ciyaalkaaga Aabeebs aabeebs ilmahaaga saytiina ku kicin ciyaalku.
Mashquul waayo la soo dhawow. Ciyaalka ii fiican yihiin soo maaha? Alxamdulilah baby, soo dhawow. Alxamdulilah qalbi, maasha Allah, soo dhawow.
Ayay quraxeey, aadan kuu salaamay.
Xanaan iyo soo dhawaada, waa kaa qaaday qalbi macmaa.
Xanaan biisi waaye.
Fiir gabadhii xalay cunuga ka xanuunsanaa Xanaan miyaa Caasha?
Cod codka Xanaan waa inan kale, inan kale waaye, inan kale cusub. Yaa walaal.
May inantii kale aawa may joogtaa oo xalay cunuga siduu noqdaa raba inaa ogaado.
Simanay abaay macaanta, thank you so.